Wiilkii waxaan dhihi gaaray, "Aabba, lugtaan iga goo, lugtaan, lugtaana hoos ii jiidanayse, lugtaan iga goo, lugta igaba goo," inaan dhahaan dabcay. Afka aan iga goo idhaahaba, afka biyihii baa iga dhihi. Marka meeshaasa horta isku weyne.
Marka ani markaas ma dareemaynin, anigaan Ilaahay meesha u ceymiyey ma ogi axad inuu ciddi ka nooli siday wax noo qabsadeen.
Ayaan baa hadda noogu daran, hadda reerka geerida u taallo. Ayada waa saddex geeriyood. Marka koowaad hooyadeed macaan bay meesha ku weysay, markii labaad wiilkeedii bay meesha ku weysay, markii saddexaadna walaasheed bay meesha ku weysay.
Markaan seexday baa waxaan maqlay indhaha aan saan isugu qabta, warbiyaa cidda soo galay, warbiyaa cidda soo galay. Aan soo carray. Marka banaankaan soo istaagay, banaanka markaan soo istaago, aan cirka fiiriyo, xidiga cirka inuu leeyahay aan arka, gurigaan ku noqonaya. Marka sidaas biyo inaan ku jiraan moodaya.
Wallaahi dee dad baa hadda jiifa dhaawaca, waxaasoo jiingada baa ay ku joogsan, waxaasoo alkaro bay ku joogsadeen. Ninkaan soo badbaada, ninkaan raadinaya ka darnaa.
Xaafaddii ay dadku ku baaba'een ayaa nimid oo ku taalla degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Halkan waxaa ku dhintay saddex.